Kusoo dhawaada qeybta shanaad ee sheekadeenna. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana rajeynaya inaa fiican tihiin. Annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Waxaan aada uga cududaaranayaa qeybtan inaan lasoo daahay. Sababtaan ula soo daahayna wax kale maahana, waxay tahay labadan beri waa iska xanuunsanayay, hargab iyo waxbaa nugu dhacay aniga cunugayga yar. Marka waa idinka raaligeliya inaan lasoo daahay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka nagu soo biiray. Adiga haddana daawanaya amana daawan doona, haddaadan nagu soo biirinna waxaan kaa codsanaya inaan nagu soo biirto. Waxay noo maraysay anigoo maaragtay xaafaddii intaan ka yara carooday 3 beri ka maqnaa oo xaafad kale oo maaragtay gabar ilmaadeernahay aan joogay. Kadibna maaragtay cid isoo raadisay iyo cid i tiri xagee tagtay iyo bal gabdhihii xagey ka dhaceen iyo gabdhaha iga maqan cid soo dhahda xitaa aysan jirin. Kadibna anigu aan go-aan ku gaaray inaan maaragtay xaafaddii aan dib ugu laabto, anigoo cid maaragtay igala hadashay arrintaa iyo cid i raali gelisay iyo cid isoo sasabtay midna aysan jirin, anigoo fiirinaya maaragtay gabadhayda yartaa duruufaheeda, waxa ay u baahan tahay iyo waxa iyada muhiimka u ah, hadday noqon lahayd caanaheeda iyo maaragtay xafaayadeeda iyo maaragtay waxeeda darye dhakhtarkay u baahan tahay, waxyaabaha iyada muhiimka u ah, anigoo eegaya oo aniga aan nafteyda eegayn, ayaa waxaan go'aansaday inaan guriga dib ugu laabto. Intaan markaan go'aansaday, Ilaahay amarkii abtigiisa ila soo hadlay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Abti, waxaa maqlay inaa xaafaddii ka maqan tahay, xaggeed joogtaa?" "Xaafaddaasaan jooga abtiyo, waa ku imanayaa," buu igu yidhi. Markii uu ii yimid oo maarata aan isalaanay, wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan xaafaddii kugu celiyo." "Abti, diyaar baan ahay," baan ku yiri, "boorsadaydiina waa tana." Way soo kaxeeyey. Intaan jidka kusoo jirnay buu i waraystay. Wuxuu yiri, "Maxaa dhacay?" Markaasaan ku yiri, "Abtiyo, waan maarata waa isku yara dhacnay, haddana maarata waan soo carabaabaay, xaafadeeda inaan ku noqdaan diyaar u ahay, wax dhib aan tirsanaya ma jiraanin, waa kaasa." "Okay," buu yiri abtiga. Xaafaddii buu keenay, gurigaygii baan galay, maaragtay qolkaygii hurdadaan galay, gabadheedii baan iska seexsaday. Kadibna waa seexda. Wax hadala iyo wax buuqa iyo wax muranayo midna mali. Kadibna anigoo sidaa ku aamusay oo maaragtay aan wax dooda iyo wax qaylaa midna aan gelin, laba beriba kama soo wareegin, habeenkii labaad waa kaasba laygu tiiqtiiqsada: "Meeshaan lagaagama baahna ee maaragtay ee cid kaa rabta iyo cid kuu baahna midna ma jirto, adigaa iskaga soo noqday, meel kale oo aadaa weysay." Kadibna anigii waxaan ku iri, "Dee soo adiga abtigaa ii soo diray oo ku yiri reerka ii soo celi, haddaadan maaragtay aadana maaragtay alalkal iiga baanayn, waayo abtiga aniga gurigaa iigu soo celiyey?" Kadibna wuxuu kuma soo dirin, mana arkin arrintaasna, kalama hadlin, maaragtay sababta ugu soo noqotay adaa yaqaanoo sheegi doona. Abtigii laftigiisa baan telefoon u diray isla marka, aan ku yiri, "Kaala, inta lagaaga baahan yahay." Markuu soo galana waxaan ku yiri, "Sababta ay iigu soo celisay gurigan baa lagaa rabaa, lagaagama baahnaa laygu yiri. Ninkaa waa kaas, hadduusa ii baanan xuquuqdaydu iga qab." Hadalkaas gabar lagu yiri oo maaragtay naag laga sii dhiganaya, maxaas laga sii dhiganaya ma jirto. Abtigii waa qayliyey: "War maxaa kugu dhacay? War nin xun baa tahay, war waxa maxaa gabadha ugula hadlaysa?" Ma oran buu yiri, waa inkareen, maana dhihin buu yiri. Adigaa igu yiri reerkii baa iga maqan. Adu de waxay is yiraahdeen iyagu maqan, laakiin markii saasuu abtigii dhahay, anigu waxaan ku dhegsadayba gurigaa sababta ay iigu soo celisay. Abtigii baa khaladkii saaray oo ku nabsada. Aan ku yiri, "Sababta ay iigu soo celisay ninkan adaa sheega, haddaanaa soo noqday cid igu soo celisay male." Hadalkiisuna wax dhiba maaragtay ima yeelin oo qalbi jab iguma keenin, sababtoo ah maarata waxaa la yidhahdaa nabar aa og tahay naxdin male bay dhahaan Soomaalida. Yacni waa ogaa inuu sidaa u hadli doono, waa sugay. 2 sano ninkaa la noolaa, yacni wax badan baan ka tanaasulay, wax badan baa maaragtay dareemayay, wax badan baan ogaa. Marar waxaa jiray maaragtay khilaaf intuuna dhex maro, anigoo maslaxad raadinaya oo dhahaya, "Walaalo, sidaa xal maaha, sida aan ka joogno, sidaa iska dayno," inuu isagu maaragtay uu hadalka dhan qalloociyo oo dhanka kale u raro. Aniga marka hadalladiisa waxba badan oo niyad jaba maaragtay oo hor layguma keenin. Waan ogaa, yacni waan aqaanay maaragtay sida u hadli karo iyo waxyaabuhu oran kara, waxyaabaha ka iman kara. Maadaama 2 sano hore la noolaa, waa dareemayay yacni inuu maaragtay hadalladaas iyo hadalla mida uu igu dhihi doono. Marka maadaama anigu aan kasi iyo maag aan usoo laabtay, aniga waxaa soo og niyadjab badan maaragtay iguma maaragtay dhihin arrintiina. Maaragtay abtigii baan dusha ka saaray wixii dhammaayay, maaragtay aan isku difaacay oo waxaan ku iri, "Dee maaragtay adiga i soo celiyay, arrintaa meel saar."
Abtigiina maaragtay isagii wuu la hadhadlay, inkastoo uusan mid wax ka dhegeystaba ahayn oo maaragtay gebigiisa dhanba uu maaragtay kanaa ka hadal badan oo maaragtay ka baawar weyn, abtigu wax badan ma dhihi karo. Aduu arrintii khilaaf unbay ku dhammaatay, maaragtay ishaysigii laftigeedii iyadoo maraysa oo maaragtay adaa isoo celiyey iyo maaragtay anigaa yiri soo celi iyo maaragtay maana dhihin, arrintii maraysa oo maaragtay aan la kala garhelin oo xal iman oo la heshiin bay maaragtay arrintii ku dhammaatay. Weligeedna maaragtay saasay ku dhammaan jiray. Intaan iskhilaafnay aan heshiis gaarnay oo maaragtay aan islaab xaarnay aad bay u yarta. Hadday dhacdana waa mar khilaafkaasi uu sii jiray maaragtay intaasoo bilood, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood qaar baa sii jiray. Khilaaf intuu hadda dhacay haddana laga heshiiyey oo la islaab xaartay oo maaragtay laysku maaragtay waafaqay, weligaya nagama dhicin. Markii aan isku cusbayn xataa maaragtay anugu dadka ka booda ma ihi, dadka qaladka u horeeya maaragtay arkaani ka booda ma ihi. Dadka waxaa ahay qofka dhahaa muxuu maaragtay ka waday, tolow way ka noqotay. Yacni markii aad guur ku jirtana ma fududa inaa qof ka boodo, ma fududa, waayo maaragtay adigana xuquuq baa ku fuushay, asagana xuquuq baa fuushay. Inaa khaladka koowaad ama khaladka labaad qof kaga boodo ma fududa. Laakiin haddii qof aadna isqabin uu yahay, khalad yar baad kaga tegi kartaa. Laakiin qofka isqabtaan waxaa laga yaabaa khaladaad badan oo waaweyn inaad ugu dulqaadato. Marka labadii sanoo horaa isqabnay oo aan isla joognay, waxaa dhici jirtay anigoo xal raadinaya oo dhahay walaalow sidaan maa, sidaan amaynu ka daynaa, sidaan reerkeena xal umaaha, inuu isagu arrinta buur sii saaran oo uu yiraahdo maarata reerka hadeerta hadduu dumaya anugu dankamali, isagoo maarata aniga igu xumaynay. Marka anigu markaas waaban kusoo talagalay hadal kastoo laygu yiraahdo iyo hadal kastoo lay dhaho inaan maaragta xamilo ilaa iyo intaan ka gaarayo inaan maaragta aan reerkanaga aado oo maaragta wadankii ii diro oo maaragta maalinkaa guriga hooyaday tago. Ilaahay unbaa u baahanahay maahane cid kaloon u baahanahay ma jiro. Marka haddii aan is dhaho wax qabsana, qofku markuu wax qabsadaa waa markuu niyadiisa iyo qalbigiisu maaragta u fiican yahay, u caafimaad qabo. Laakiin haddaad niyadda iyo qalbiga ka xanuunsan tahay ama aad niyad jabsan tahay ama problem ku haysto, waxba ma qabsan kartid. Wax allaaliya waxaan qabsan karan male. Laakiin alxamdulilah xilligaas ayaan bilaabay maaragtay inaan dad la hadlo, inaan maaragtay aan arrinteeda dad si hoose ugala hadlo, inaan maaragtay aan dad caawinaad raadsado, inaan maaragtay taqaadiir raadsado, inaan maaragtay aan bal qalbiyan maaragtay aan neefsado oo hadlo. Xilligaas cid aan u sheegi jiray hooyaday xataa ma ogeyn wax xilligaa ka hor. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay maaragtay inaan cid kastoo aan isdhaho way ku dhegeysanaysaa inaan maaragtay arrinteeda la wadaago oo si qarsoodiyana maaragtay aan ula wadaago. Xilligaas kadib markay gabadheeda hal sano iisoo gaartay ayaan bilaabay maaragtay inaan TikTok furto. TikTokgayga ugu horreeyay xilligaasaan furtay. Muuqaalka ugu horreeyaan soo dhigay wuxuu ahaa gabadheeda markii hal sano jirtay. Muuqaalkaas waxaa ii daawaday 1000 qof, waxaa igu soo biray 100 qof. Markaasaa is dhahay waaw, TikTok waa meel shidane, haddii maaragtay aan muuqaala soo dhigto waa lagu daawanayaa. Xilligaasaan bilaabay inaan TikTok muuqaala soo geliyo, maaragtay waxyaabo maaragtay iska xigmada, waxyaalo funny funny ah, iska hadalla yaryaroo gaagaaban. Dad badan baa igu soo xirmay, 100,000 isagoo kusii dhow baa layga xiray. Dad badan oo ila socday way ogyihiin. Haddana midkaanaa marka waxyaabaha isoo geliyay social media number one waxay ahaayeen waxyaabahaas maaragtay inaan maaragtay aan waqtiga isku dhaafin. TikTok waqtiga isku dhaafin jiray, habeenkii waa isku madadaalin. Yacni umaana soo gelin maaragtay wax ka gudbi iyo dad ka wacdi iyo waxa umaana soo gelin. Keliya waxaan usoo galay inaan isku madadaaliyo. Madadaalana waan ka helay maaragtay waxyaabo badan oo i anfacana oo nafteyda caawiyana waa ka helay. Dad badan oo maaragtay social media aan ka helay baa i caawiyey oo maaragtay taqaadiir hadday noqdaaniin. Gabar dhakhtarada xataa waxaa jirta Muqdisho joogto aan la xiriir. Marka gabadhaas dhaqaale ayaa isku fahmi weynaa dadka ku qaabilaysay. Waxay ii sheegtay qofka maaragtay hab online ahaan ay u caawinayso inuu maaragtay saddex jibaar uu ka maaragtay kharash badan yahay qofka maaragtay la joogayada xafiiskeeda ugu imanaya. Halkay $10 ka qaadayso inay $30 ka qaadayso maaragtay qofkii maaragtay ay hab online ahaana maaragtay arrintiisa u xalinayso.
Kadibna maaragtay anigu dhaqaalahaas maba hayn mana awoodin. Waxaan maaragtay helay gabar kale oo maaragtay si free ah maaragtay aan ula hadlay oo maaragtay ii caawisay, kharalaas iyo maaragtay arrinteeda ka warqabtay oo la socotay, oo haddii anigu maaragtay xitaa aan ka daaho ama maaragtay aan iska hilmaamo, maaragtay isoo wici jirtay oo iga warqabtay. Waxa kaliya u baahnaana maaragtay tala ma ahayn, waxay ahayd maaragtay cid dhegeysata oo maaragtay arrinteeda maaragtay aan kala hadlo oo maaragtay ii sheegta maaragtay dhibaatada maaragtay nafteeda inaysan ahayn, ay tahay maaragtay waxaan yaabahan aan dareemayay nolosha aan ku jiro inay dhibaatadu maaragtay ay iga haysato. Kadibna maaragtay waan shakhsiyadeedii baan dib u helay, waan soo adkaystay maaragtay. Dee waxa weeye waxaan dareemay maaragtay inaan dib usoo kabto. Awalna waxaan ahaa qof maaragtay qalbigeeda intay laalaabatay maaragtay boorso ku ridatay, rabto maaragtay guriga hooyadeed markay tagto inay lasoo baxdo. Marka taasna yaa ii hirgelin kara? De waa isaga, soo maaha? Isagiina maaragtay wuu maaragtay wuu ka madax adayga maaragtay inuu ii sameeyo arrintaasoo maaragtay uuna diro. Kadibna maaragtay waxaa dhacday, waxaa noqday anigii maaragtay qof maaragtay aan cid badan ka gelin oo maaragtay hadallada damqi jiray iyo waxyaabihii maaragtay dhibi jiray inaysan damqin, oo maaragtay anigoo leecaynaya xitaa intaan qolkayga iska galo inaan iska seexdo ayaan gaaray, alxamdulilaahi. Kadibna waxaa dhacday Rabadaan baa soo galay. Rabadaankii ayaa maaragtay Ilaahay aada u baryay, waa ducaystay, Ilaahay faraj baan ka baryay. Waxyaabo badan dee afka kumaan ballaarin, laakiin Ilaahay waxaan weydiistay faraj. Marka Rabadaankii markuu baxay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a inuu maaragtay intaan is yara afdhaafnay inuu dhahay maaragtay nolosha sidaasa ayaa maaragtay aad maaragtay hadda maaragtay rajo ka leedahay maaragtay in lagu sii jiro, maaragtay noloshaan ma nolol sii soconaysa? Markaasaan ku iri, noloshaan yaa rajo kale? Adigii mas-uulka ahaaba haddii aadan rajo ka lahayn oo maaragtay aysan kuu qiimaysanayn, cidda kaloo rajada ka yeelan kartaa waay. Markaasuu ma iskaga tagtid, ma iskaga socotid haddaadan rajo ka lahayn? Markaasaan ku iri, sharci baan gurigan kusoo galay, sharci baana kaga bixi karaa. Adigoo maaragtay xuquuqdaydii iyo maaragtay wixii aan waajib kugu lahaa aan siin, kama baxayo gurigan, kamana tegayn. Sharcigan kusoo galay shalay ayaan kaga baxay. Markaasuu yiri, hadeerba waad iga furan tahay, hadeerba labaad igaga furan tahay. Anigii meelaan taaganahay iyo meelaan maray waa isgaran wey. Ilaahayowdaa mahad iskale, Ilaahayow waa mahadsantahay, Ilaahayow waa mahadsantahay, alxamdulilah. Ilaahayow makiibaad iga furta, Ilaahayow makiibaad iga furtaa. Kuwa isagii yaab saasuu ii eegay, muuba filaynba inaan sidaa ugu farxi doono. Anigiina farxad furiinkaa sidaan ugu farxay xitaa guurkayga walaahi uma farxin. Farxaddii inta iga tira badatay. Furiin baa laga naxaa maqli jirtay, furiin lagu farxay oo loo boodbooday buu kaasi noqdo, loo mashxaraday. Kadibna fadhigaa iska tegay, qolkii waa kasoo baxay. Yaad la hadashaa? Yaad u sheegtay? Farxad baaban taaganay tii ugu dambeysay. Subaxdii intaan ka gaarayo dad u sheegi doono xitaa waa sugi la'ah. Kadibna isagii muuna seexan, wuu soo baxay, wuu soo ag fariistay. Anigu waaba iska faraxsanahay oo maaragtay qosolkaygaa baxay. Markaas isagiina waa murugaysan yihin. Aniga dhibaataya haysata, aniga murugaya haysata, aniga waxbaa reerkayga duminaya, aniga dhib kalaa meel igaga socota, aniga waa lay qataaray, anigu sidaa caadi kuma ihi, anigu reerkayga ma nicin, anigu kuma nibci, aniga cid baa i qataartay, aniga cid baa waxii qabatay.